Ninka intuu microphone soo qaato odhanaya isma codayn kartaan, ma codayn kartaan oo uma baahnidin inaad codaysaan, adeegyo kale dalbada. Horta ninkaas aniga waa iga cilmi badan yahay. Intuu hadhka cad soo istaago yidhi war doorasho ma geli karnee wax kale aynu aadno, ma wuxuu ka odhanayaa garaadkiinnu ma gaadhsiisanaa inaad doorasho gashaanba? Ma wuxuu leeyahay ma geydaanba? Ma wuxuu leeyahay ma aydaan gaadhin oo ma aydaan qaangaadhinba? Dadka Soomaaliyeed xilligii garaadkooda wax walba lagu sheekayn jiray waa laysla soo dhaafay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo hambalyada iyo bogaadinta loo soo jeedinayo wasaaradda amniga oo dejisatay qorshe ama istaraatiijiyad 5 sanadla ah. Waa su-aasha ugu horreysay ee aan weydiinayay wasaaradaha 40kii cisho u dambeysay markaan kormeer ku tegay wasaarad walba oo dowladda federaalkii ay leedahay iyo hay-adaha kaleba. Ma leedihiin istaraatiijiyad iyo qorshe leh himilooyin iyo hiigsi iyo tallaabooyin la rabo in la qaado si loo gaadho hadafka la leeyahay? Aad baan wasiir adiga iyo wasaaraddaba ugu bogaadinayaa inaad qorshahan samaysataan. Weliba waxa ay dib iigu celisay dhowr iyo toban sanno ka hor ilaa 11 sanno ka hor markii aan shaqo ka bilaabay xarunta Commando Policia oo aan qayb ka ahaa team markaa la magac baxay Strategic Planning Team, oo lana yidhi waxaad u dejisaan dad amniga wax badan ka yaqaana maanaan ahayne maamulka iyo maaraynta marka lanaga wareysanayay rag aqoonta amniga ku xeel dheer oo Axmed Jaamac Muuse, Allah u naxariistay, janankii uu ka mid ahaa iyo Cilmi Sahal iyo rag kale iyo hablo kalebana qayb bay naga ahayn. Waxaa markaa la rabay in isbeddel lagu keeno organisation ahaan, hay-ad ahaan iyo maamul ahaanba habka uu u shaqeeyo ciidanka biliska Soomaaliya. Beriga janankiina waa joogaa, Bashiir iyo raggiisii Sulubiye. Beriga waxay arrintu ahayd gaadhi ordaya oo 100 kilomitir ku socda taayirada ka bedel. Hadda meeshu Formula One-na ma ahayn. In other words, jananka biliiska Soomaaliyeed waxaan xasuustaa marar ay ahayd inuu Balcad tago. Waxaan xasuustaa baarlamankoo lasoo weeraray inuu janankii markaa joogay uu galay. Waxaan xasuustaa saqbarhka in la leeyahay halkana laysku haystaaye kaalay. Halkaa waxaan uga bilaabay ma malayn karaan mana suurayn karaan dad fara badan oo laga yaabo diiradda inay meel fog ka soo saarayaan duruufta askariga Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo, ka bilayska ha ahaado ama askari aagga hore jooga ha ahaado. Waa nin ordaya oo aad leedahay bal isqurxi oo mataqaanaaye feere iyo waxaanu suudhka iyo dharka kuu saarno, oo naf badbaadinteed ku jira, halis weynna ayag taallo. Waxaan rabaa inaynu qirno 10kii sanee u dambaysay sanadba sanadka ka dambeeya xaaladda amni ee dalku way soo wacnaanaysaa, khaasatan magaalada Muqdisho. Xilliyo adag baynu u soo joognay. Waxaa hubaala, Allah inoo sii siyaadiyee, nabadda caawa lagu naaloonayo ee lagu hurdee lagu jiifo in aanay dhayal ku iman, in aan hadiyad laynagu siin iyo in aanay haayad debad ka timi inoo suurtageline. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa habeen iyo maalin u soo jeeda in magaaladaa lagu ganacsado, lagu noolaado, wax lagu barto. Aynu bogaadin askarteenna. Ixtiraam iyo cizi fara badan baynu u haynaa. Xuquuq kaamila oo dhammaystiran oo u dhiganta ta adduunka kale oo ballaadhanna ma helaan, laakiin dowladduna aad bay ugu dadaashaa in saalarigooda bisha oo dhammaan ay helaan. Intaas ayay awooddeennu haatan inoo goysaa, laakiin waxaa meesha yaalla halkee la higsanaya.
Dadka Soomaalidu waa dad aad u qab iyo hanweyn, waa dad libinta iyo guusha jecel, waa dad madaxoodu inuu sarreeyo aada moodo Rabbiba inuu abuuray. Laakiin qulubta iyo niyaddaa wanaagsan ficil iyo camal barbar socda oo rumeeyo ayay rabtaa. 22,000 ee ciidamada ATMIS ama AUSSOM hadda waxaa ka soo hadhay ee aynu rabno in half in lagu bedelo ciidanka Soomaaliyeed. AMISOM 22,000 bay ahaan jirtay, haddana barhkeed baa la rabaa in lagu soo koobo. Waxaa waajibaadkaa qaadanaya oo fulinaya ciidamada Soomaaliyeed oo buleysku uu ka mid yahay. 40,000 oo bilaysa baa la rabaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha intay qaybsadaan in ay sugaan amniga goobihii la xoreeyey ee Xaradheere caawa nabadda lagu hurdo. Marba meel ha soo weeraraan, dee rag ishaya way isgaadayaa, soo maha? Ceeldheer iyo Xaradheere, Aadan Yabaal iyo Muqokori ilaa iyo Baxdo, caawa nabadda lagu hurdaa waxay ku timi caqli Soomaaliyeed iyo hoggaan Soomaaliyeed, dhiig ay shubeen dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kharash laga qaaday da'yarta Soomaaliyeed. Xilli baa jiri jirtay biliiska Soomaaliyeed ay hay-adaha UN-tu 100 100 dollar siin jireen. Maantana dowladda federaalka Soomaaliya oo cashuur ka qaaday muwaadiniinteeda ayaa bixisa, weliba iyadoo dabar iyo seeta ay ku xidhan yihiin oo cashuurteedu aanay ku baahin dalkoo idil. Hadafyo dhowra halkan laga sheegay, may documents dhowra, Somalia's Security Sector Development Plan. Qof walboo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu ka bogto oo fahmo qodobada iyo dhardharada u waaweyn ee ka kooban tahay. Haddaad rabto inaynu fasaxno oo aynu macasalaamayno ajaaniibta 15 sanno amniga Soomaaliya ka shaqaynaysay, oo laga yaabo ninkii isagoo askariya yimi in wiilkiisa lagu soo qoro Soomaaliya, haddaynu rabno inaynu dadkaa fasaxno oo nabadgeliyeyno, waa inaynu intii bedeli lahayd inagu keennaa oo ciidan tababaran keennaa. Dad aan istiraatiijiyad iyo qorshe lahayna oo wasaaraddoodii amnigu aanay qorshe lahayna ma fulin karaan. Wasiir, waxaan kugu bogaadinayaa in maanta istiraatiijiyadda aad leedihiin, waayo baasaboorka Soomaaliyeed inuu sharfanaado adduunka lagu maro waa mas-uuliyad adiga ku hoos taalla. Xuduudaha Soomaaliyeed boliiska jooga inay kuwo indha furan oo dadyowga iyo duulalka soo gelaya xuduuddeenna ay arki karaan ee Interpol ay raadinayso ama kuwa caawaba Galgala iyo Calmiskeed lagula dagaalamayo ee ajaaniibta ah ee ku dhimanaya dhulka Soomaaliyeed ee aanay u dhalan, indhihii lagu eegi lahaa ee lagu ilaalin lahaa waxaa laga rabaa wasaaraddan iyo wasaaradaha ee la shaqeeya ee maamul goboleedyada ka tirsan. Badqabka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, deegaanada la xoreeyey iyo magaalooyinka waaweyn iyo miyigabana, biliiska laga rabaa. Xukuumad ahaan annaga waxaa naga go'an waxaan la yidhahdaa National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka. Wasaaraddaadu waana kugu imi, howlwadeennadana waanu saragnay, yoolal cadcad bay leeyihiin oo lagu qiimayn doono. Waanu idinku bogaadinaynaa. Aan ku soo gunaanado, dowlad adeegyo fara badan baa laga fishaa, caafimaad baa laga fishaa, shaqo abuur baa laga fishaa, jawi qurxoon oo lagu noolaada laga fishaa. Laakiin laba adeeg ayaa ugu muhiimsan oo Soomaalidu ay in badan baadi goobaysa. Wax badan private sectorkaaba ku filnaatay. Adeega koowaad ee Soomaali ay u baahan tahay in qaranka iyo dowladdooda ay u soo fidhiso waa inay xuquuqdooda helaan. Xuquuqdoodana waxaa ugu horeysa their political and civil rights, inay xaq u leeyihiin inay doortaan qofkay rabaan, dowladday doortaan rabaanna doortaan, Tii aanay rabinna ay cod ku diri karaan. Laakiin xaqa muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay ee 3da milyan ee Xamar ku dhaqan iyo inta kale ee arlaa'iga Soomaaliyeed joogta, xuquuqda ay leeyihiin waxa u suurtogelin kara marka aynu waajibaad kale oo ina saaran fulino, kaasoo ah amniga. Mahad Ilaahay weeye maanta in meeyarkii magaalada Muqdisho uu diyaar u yahay, heeganna u yahay in doorasho cod iyo qofa laga hirgeliyo magaaladan taariikh dahabi inay lahaan jirtay, haddana si weyn u soo kabatay, 3da milyanee ku nool. Ninka intuu microphone soo qaato odhanaya isma codayn kartaan, ma codayn kartaan oo uma baahnidin inaad codaysaan, adeegyo kale dalbada. Horta ninkaas aniga waa iga cilmi badan yahay. Intuu hadhka cad soo istaago yidhi, "War doorasho ma geli karnee, wax kale aynu aadno," ma wuxuu ka odhanayaa garaadkiinnu ma gaadhsiisanaa inaad doorasho gashaanba? Ma wuxuu leeyahay ma geydaanba? Ma wuxuu leeyahay ma aydaan gaadhin oo ma aydaan qaangaadhinba? Dadka Soomaaliyeed xilligii garaadkooda wax walba lagu sheekayn jiray waa la isla soo dhaafay. Meeyar, markaa adna yidhi diilada ah iyo dadaalka waan kugu hambalyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxa la yidhi biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa. Innaga ayaa mas-uul u ah dadka Soomaaliyeed, waajibaadkuna innagu ina saaran yahay, badqabkooda, horumarkooda, sugidda amnigooda. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa wasaaradda. Saaxiibada Soomaaliyana aad bay u mahadsan yihiin taageerada idin fidiyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.